Inantii Gadabiirsiye aanu beenta u sheegnay ee aanu nidhi qaran baad u shaqaynaysaa, waxaanu doonaynay Gadabiirsi iyo inaanu Soomaali weynna isku dirnay, maadaama annaga Soomaali ay nooga dhammaatee, maxaad noo kashiftay? Daahir taasaa lagu haystaa. Daahir waxaa lagu haystaa, Daahirow, maxaad noo kashiftay haddaanu nahay Isaaq? Annagu waa annaganoo annagaa imika dhiiqa ku jirne, Gadabiirsina inaanu dhiiqa gelinaanu doonayno inantooda intaan aanu ka dhaansanne. Hadalkayguma idiin dhacay? Daahir haddaba ma yeynin Isaaq gadan karo. Midda kale, ma yeynin la gareedha nimankan baraha bulshada soo dhiganaya. Nimayow, markaa waxaa leeyahay, Idoorow, imaan laawayaalow, imaanka Allah idinka qaade, Daahir Calasow horta ma gaadhaan. Ka Daahir Calasow maxaa idin daba dhigay? Iskaga hadha Daahir, nijaas yahay, nijaastu dhashay. Daahir Cabdalle Calasow ma gaadhaysaan. Idoorow, imaan laawaya, imaanka Allah idinka qaado, aabbihiin wase, iskaga hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kunin buu u dhigmaa, kunin. Waanu idin bahdilay, waana nin rabbi iyo ragba yaqaana, rabbi iyo ragba waa nin yaqaana. Sug, sug, sug. Kan imika eeg, wax ii soo qoray, inta koobiyey buu ii soo qoray. Suuga ugaadhyahan maxaa ka maqan? Kana igu qorantay ugaadhyahan ba hadduu sheeganayo waa gobtii Daaroode. Maxaa ka maqan nijaaskan? Waryaa hoy, shaashadda iga mashquulin, haddii kale block baan ku saari. Way dhegaysta marka, Iidoorow, awowgiin dabnaara lagu gub. Ninkan Daahir waa ninkii idiin sameeyey abaagadhac. Abaagadhac berigii aad ku biirteen waa ninkii idiin sameeyey. Sakariye Nuur Saajin iyo odayg yaraayee Mahooley. Alla muxuu alla ninkaasiba waa ninkeed amarkiisa qaadan jirteen, amarkiisa ayaad qaadan jirteen. Daahir Calasow amarkiisa weydinkiisaa u qaadan jiray. Maantana maxaad bilowdeen? Maantana maxaad bilowdeen? Inaad niikisaan. Daahir baa na fashiliyey, Daahir baa na fashiliyey. War Daahir waa laandheere. Orda qolalkiina eega, ilaa baan idinku dhaariye. 100 qof baa qolkiina ka sheekeeya, 50 qof. Haye, ninkana waa idinka arkay, 8,000, 10,000 k baa laga hadlaya. Landheere, landheere dhalay weeyaan. Khadar Qaliile muxuu yidhi? Daahir inaad leefkiisa korto miyaad rabtaa? Annagaa kuu gaadhayna. Nacas, nacas dhale. Daahir sooka anigu qolkiisa aan xilligaan doono tago maaha. Miyaanu maalintii dhaweed igu casuumin? Miyaanu maalintii dhaweed xataa wuxuu ii samaynayaa, xataa iminka ka naxa oo dhinta oo go'a, xataa wuxuu ii samaynayaa cumaamad weyn oo Soomaali oo dhan igu caaniyo biyo shubanayso. Daahir, Daahir waana rageed. Daahir markuu Isaaqa gargaarayey, uu Isaaqa garab taagnaa Daahir, anigu Dhulbahantaa la jiray iyo D5. Ariyaa Daahir maaha dee nin ficiltama maaha, waa nin ragga iska celiya weyn. Qolkiisa intaan furay baanu programkaa ka wada hadlan ku yidhi, Daahirow, adiga maxaa waxaan aad Isaaq aad u gargaaraysaa maxay tahay? Dulmi baabay Laascanood ka samaynayaan oonu mayg wada qaadanay. Niyow, waa geesi, waa ninku dilaya kuna noolaynaya wey Daahir dee, xayawaan maaha. Waryaa, ta kale Daahir gar iyo gardarro waxaan ku wataa 5 iyo 26 sanaan samafal ka soo shaqaynay. Maalin walba gabadh maskiinadoo baktiyeysa ayuu lacag u goraya, iyo maalin walba qof miskiin oo ducafa buu wax siinaya. Iyo maxaan ku qaataa ya kale? Maxaan ku qaataa? Bal ii sheeg, yaa ka qiimo badan sadaqada? Waan taageeraya saboor, xataa hadduu Daahir khalad leeyahay 30%, 70%-ka kale ee nadiiftaan ku qaadanaya. Dee hadduu jiro daduu ka ohiyey, hadduu jiro isagana isaga laftiisa hadh looma jiidayn. Ragciil cadaab buu ka doortay marka shuun daakhiligiisa la koro. Daahir isna dee tiinkuu jiirsiiyaa dadka. Haddaad Daahir necab tahay, aday dee kuu taallaa, an wanaaggiisaa sheegaya. Daahir wuxuu sitaa 60% sadaqadaa buu sitaa dadka caawiya dee. Dadkana 100% baa loo qiimeeyaa dee, 70% buu sitaa. Haye, maxaad ku difaacaysaa 70%-ka? 100% markaynu eegno, 70% khayr buu dee sitaa ninkani. Annagii samafalayaasha ee dhowr iyo 20 sano soo wadinu naga badiyey de, naga dheeriyey.
Coldoon buu ka dheereeyey dee, oo walaalkaya oo magacan ii bixiyey ayuu maanta ka sadaqad badanyay dee. Siduu wuxuu aad maanta wuxuu dhigayo been maaha dee. Eeg, qofka waa la qiimeeyaa. Alla wayey, beri buu Isaaq wax ka sheegay, beri buu Hawiye wax ka sheegay, beri buu Daarood wax ka sheegay, beri buu Raxanweyn wax ka sheegay, beri buu taajir qabsaday, beri buu waxan intay noo soo dhigtaan. Qofka qiimee. Cadaankan iminka waxyaalahay ku horumareen waxba maaha. Qofka marka hore dadnimadiisaa la qiimeeyaa. Xataa waxay ku leeyihiin caddaanku hadduu 49% uu xun yahay, uu 51 wanaagsan yahay, 51-ka halkaa ku qaata bayntiga. Waxaa dhici karta inuu lacala wanaagga inta kalena uu dhammaystiro. Kama quustaan. Inaguna keenna mar khaldamay bay nolosha ku aasna dam. Maxay tahay waxaas? Daahir aniga oon weydiisan, isagoo og, weliba i og socdaalkayga halkaan ku maray buu ogaa, taaka taa ku haya. Ma Daahir baa wax loo sheega? Waxqabadkaygoo dhan buu ogaa. War ilaa Jaamac Hawiye in 14 sannadood Jaamac Hawiye magacaa la yaqaano ayuu yaqaanaa ninkani. Bal meeluu ka soo horay eeg. Reer Suudan baa usoo warramay markiiba oo yidhi: "Samafale Macalin Jaamac ma taqaana? Ninkaasi waa ninkaa, waa nin Soomaali weyna, waa nin." Midda labaad, dadku iminka waxay inta badan igu xantaana yidhahdaan Samafale waa D5 ayuu dhiigga u shuba. War dee dadkan xaqaan ku taageeray kow ay ku taagan yihiin ee reerkaygu dulmayo iyo Soomaalinimadu ay jecel yihiin baan ku taageeray dee anigu. Laakiin marka la yidhaahdo asxaabta ugu badan aan la socdo, aniga ugu badan aan la socdo UK wakaas eeg. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Wallaahi hadda hartigu dee hodheelo badan bay leeyihin oo dhulyaal badan bay leeyihin. Inaan marmar aan booqdo oo ay si heer sare ay soo dhaween way jirtaa. Wastigaa iyo meelo badan oo dee degay hodheelo ku leeyihiin waan booqdaa. Markaa aan booqdana waxay ii soo dhaweeyeen maxaa kaa gale D5. Laakiin Ilaahay markaynu ka baqano, xataa Isaaqa halkan jooga bal weydiiya UK yaan ku xidhanay anigu. Dee aniga Jaamaca wiyaan idhaah wiyun baan ordo makhaayadaha iga soo eg, Saleebaanka iyo Sacadka iyo waa anigan dhex taaganun, Xawaadle iyo Murugsade iyo waxaan kuuri Hawiyun baan iskaga dhex jiraaba anigu. Xataa waxaan xasuustaa xilligii arrintu adkayd ee iidoorkuna weerarkaygu soo qaaday ee la eryanayay. Al inkastoo Soomaaliya oo dhan ii hiilisay, haddana waxaa la dhan ila joogo rag gaal shilo u geli gaaray daraadday oo Hawiyaa oo ii dagaalamay baan kuro niman Isaaqa indhaha kala soo baxayniyo oo qaarkood feed ay feedheen anoo maqan meel laygu soo hadal qaaday. Rag baa waxaan kuuri feer ku garaacay oo yidhi: "Carar, waa ninka Samafale taaban kara, carar." Wareedha ummadda Soomaaliyeed waa gob, Daaroodkuna waa ila mid. Soomaali labada taageere ugu waaweyn aan haysta anigu waa Hawiye, Daarood. Sida kale haddaanu dhigana, Soomaalida kaloo dhana waa jeclahayo. Raxan weyntu way jecesha, Digiliye Murifle, muxuuha Jareer Weyne, Banaadiri oo dhan, maxaan ku idhahdaa, Soomaali oo dhan waan ku xidhanay. Macallin baan ahaa, Soomaalidu iskugu mid tahay, anigu cusuri maan ahayn. Si kan xunee Farxaan ugu qorantahay antuure halkan ka caytamaya garaca garac dhalay. Blog ma ku qabtaa mise afku maan ka xidhaya? Iska da. Waa dad sharaf leh. Isaaqa waxaan barayaa, Isaaqow barta Samafala ku dayda. Intaad cuqdad ku nooshiin eed Hawiye caayisaan, eed Daarood caayisaan, eed ummadda Soomaaliyeed aad caayisaan, soo jiida dadka u yeedha. Madow Dhayman waxay tiri: "Abowe macaa, waa ku jecelahay wallaahi." Ilaahay ku barakeeyo walaa, Ilaahay ku barakeeyo. Wataa fiiri, wataasa fiiri, waa ina Soomaaliyeed, wataa ii ducaynaysa. Haye Cabdul Du'aale waa kaa Samafale hore socda ii soo qoray. Isreer Sweden ha la weydiiyo, 600 oo nin oo tagsiile ah ayaan guddoomiye u ahaa anigu, iyagoo Isaaqu ka baxay ka baqaya inay dhex galaan Soomaalida ayaan intaan saa isu soo dhex taagay baan ku uri: "Waryaareen hee." Markay doorashadii dhacaysay, war waxaan idin weydiiyaa, meeshani ma idinkunba idin xidhan tahay? Ma Hawiye Daaroodunbaa iskuba bedelaya? Ma four baynti xuquuqdii baad Swedenna keenteen, Stockholm caasimadii dalkan? Samafalow maya walaal, macallin baa tahay, maxaa dhacay? Dee salla caleh, annagu ma xoolahanay baan ku wuri. Dee waa anagan tagaasidii waanu leeno, company taxi aanu leeno, waa anagan idinla midkaa, idinkunbaa isku celcelinaye.
Marna madaxweynaha waxaa noqonaya Daarood. Eeg, ragga markaad la ficiltamayso, eed ragga la gogol dhiganayso, ma dadkan ma dad cawaanaad u haystaan? Waa gobe. Marna waxaa noqon jiray guddoomiye Daarood, marna waxaa noqon jiray Hawiye. Qasnajiguna waa sidaasun, Digil iyo Midhif. Yacni waa programkun baa lasoo waariday. Maxay waxaa ku keeneen? Dadkan Soomaalidu waxay waayeen qof Isaaqa oo damiirle oo dhex gala way waayeen. Waan u yeedhay intaanan gelin, intaanan tegin doorashada: "Waryaarahayna mariyo oo dee inagii madankaynu ka mid nahay, xaqeenna aynu qaadano. Waar inagii inageeyo oo nimankan waa kuwa hudheel weyn baasha lagu qabanaya xafladii." Samafalo waad waalantahay dee. Adiga dee Jaamaca wiyaa lagu yidhaha dee, adigu saqajaan baa tahay dee, adigu Soomaalidan baad ku dhex jirtaa dee, iyagaa ku dilay. War ima dilayaana, eega baan ku yidhi. Anaa iska tegey keligii. Waxaan xasuustaa waxay soo raacay ku yaroo Gadabiirsi ay soo raacay oo Jibriil Yunis Fariida ayay soo raacay. Meeshii baanu tagnay. Dhag labadaa kelmadood markaan idhi kadib, waxa cadhooday baan iska dhigay anigu iyo ila nin weyn baan oo siyaasi. Waa bal dee gaarigiina isku wada baan ku idhi. Anigu waan haa dee mar haddaad four point xuquuqdii halkan keenteen, macalin sugu ha bicin. Ilaa nin macalinka ah baan Sweden Soomaali badan wax oo caan ahaayo dee ay wada ixtiraamaan Soomaalidu. Macalin joog, macalin. Markii dambe way tashadeen, waxay yidhahdeen: O inaga daaya." Soo mu tegin macalinku. Isla anoo maqan baa laygu maamusay.